Macallimiintii iyo maamulayaashii aadi rabay dhanka Al-Shabaab oo la xiriiray kadib maciishada oo sare u kacday, batroolkii oo sicirkiisa hirkaas ku shareeray, shirkadii korontada ee magaalada oo saacadihii ay korontada bixin jirtay hoos u dhigtay, cunaqabataynta la saaray Baydhabo kadib waa sidee xaalka magaalada Baydhabo oo ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan Soomaaliya ayaa hadda waxay wajahaysaa cunaqabatayn ay kusoo rogeen kooxda Al-Shabaab kadib markii maamulka Koonfur Galbeed ay xiriireen macallimiin iyo maamulyaal dugsiyada iyo jaamacadaha Baydhabo wax ka dhigayay, kuwaasoo ku wajahnaa deegaano ay kooxdaasi xukumaan. Cunaqabataynta kadib waxaa sare u kacay maciishada iyo qiimaha shidaalka. Dadka deegaanka ayaa waxaa soo wajahay cabsi ku aadan marxaladda xigta ee magaaladu wajahi doonto. Guddiga amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo isugu jiro wasiiro, saraakiil iyo maamulka gobolka Baay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay diideen hoggaansamidda go'aanka kooxda Al-Shabaab ee ah in wixii ay doonaan ay ka samaystaan Baydhabo. Waxay ka digeen la shaqaynta Al-Shabaab, tagidda deegaanada ay maamulaan. Shirkadda korontada siisa magaalada Baydhabo ee Beko ayaa fariin ay shalay la wadaagtay guud ahaan macaamiisheeda. Waxay kula wadaagtay inay hoos u dhigeen saacadihii adeega korontada ay bixin jireen oo hadda ay ka dhigeen 14 saac oo keliya, walow markii hore uu ahaa 24 saac. Ma muuqdaan ifafaalo wanaagsan oo ku aadan furidda waddooyinka soo gala Baydhabo, haddana dadka deegaanka ayaa walaac xooggan ka muujinaya xaaladaha isxiga ay wajahayaan, waxayna isweydiinayaan qaabka uu noqon karo xaalka magaalada Baydhabo haddii ay cunaqabatayntan ay kusii jirto in muddo ah. Cabdiraxmaan Oday, Raadiyo TV-ga Danan, magaalada Baydhabo.